Qaarkood waa bahdilnaa, waan ku diganaa, waan burinaa, magaalada annagaa gilgilnaa, waan.
Nadaafaddu waa iimaanka barkee diintaa lagu sheegay. Qofna qofka fiiri, aniga beenkuuma sheegaya, qofka aan hagareeyo hadduu iisoo uro, ixtiraamka aan u hayo, xitaa haddaan adduunka ugu jeclaa, halkaasaa iska dhigaa. Qof aan salaama hadduu afkiisa iisoo uro, haddaan indhahayga ka jeclaa, halkaasaa iska dhigaa. Yacni igumase qof igu sii socon kara maaha ummadoo.
Dayax Dalnuurshe oo bahdilay Jabra. Dayax Dalnuurshe waxaa la weydiiyey, Jabra uu ku cag jugleeyay, maxaa ka leedahay? Waxa uu ku jawaabay midi kor dhacaye. Ila daawada bal.
Su-aasha marka waxay tahay, live baa hadda soo gashay adigoo dayaxa, waa iska baashaalaysaa, adoo oynaya maadan soo gelin. Wallahi saaxiib, yaa boy. Marka live la Sugayo live ooyin buu ahaa, dayaxo ooynayuu soo geli doonaa buu dhahay.
Horta fiiri, dhegeyso, fiiri.
Marka bal ninka Jabra ah cagajuglayntu adiga kuu cagajuglayn, dayaxow, maxaa ka leedahay saaxiibow? Nin Jabra la dhaho, nin Jabra la dhaho ayay su-aasha ku socotaa saaxiib, ma fahantay? Waxaan rabnaa marka inaan dad baa na daawanayo, waxaan rabaa dee Jabrahaas war buu soo sheegay, social media wuxuu soo geliyey.
Banaha oo aan la yaabay ninka dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha ummaddan ceersanaysa ama dadkan maxay ka rabaan? Waa su'aal. Ma ilmuhu ka dilay? Ma dad buu ka dilay? Ma beer buu isha can buu ka xaday? Maxay ka rabaan? Waa waxa fahmi waaye. Mararka qaarkood dadku waa isku dhacaan, waa la kaftami karaa, waa lagu kala tagaa, laakiin waxaan iska socdaa oo ninkan dhalinyarada qunuudkan iyo qayladan iyo waawareedan iyo ba'ydan iyo ninkaan la ceersanayo, ninkaan dhalinyarada Dayax Dalnuurshe, runta markaan inii sheego, waa nin dhalinyaro afgaaban cidnana.
Nin Jabra la dhaho, nin Jabra la dhaho ayay su-aasha ku socotaa saaxiib, ma fahantay? Waxaan rabnaa marka inaan dad baa na daawanayo, waxaan rabaa dee Jabrahaas war buu soo sheegay, social media wuxuu soo geliyey wax dee ummadii oo dhan ay la yaabeen oo cagajuglayn ah, digniin ah, uu leeyahay dayaxow inaad oysaa ballan ah, live-ka xigay aad soo geli doonto waad oyn doontaa buu ku dhahay. Intaa keliya ma raacinine, anigii marka dee live-ka dee muuqaaladiisa waan daawanay, waan yaabnay, waxaan dhahnay Jabro oo Dayax Dalnuurshe u cagajuglaynaya misena dhahaya dayaxo oynaya, live-ka xiguu soo geli doonaa. Niyo horta niyo caqabad bay nagu noqotay, waan la yaabay aniga ka jikaarta ahaan. Dee marka su-aasha marka waxay tahay, live baa hadda soo gashay adigoo dayaxa, waa iska baashaalaysaa, adoo oynaya maadan soo gelin. Wallahi saaxiib, yaa boy. Marka live la sugayo live ooyin buu ahaa, dayaxo ooynayuu soo geli doonaa buu dhahay.
Horta fiiri, dhegeyso, fiiri.
Marka bal ninka Jabra ah cagajuglayntu adiga kuu cagajuglayn, dayaxow, maxaa ka leedahay saaxiibow?
Walaa horta fiiri, horta asxaabtii daawanayso oo dhan waxay soo wada qorayaan, yacni wax jawaab ah ha bixinin oo ma aragtaa, waxay ila tahay inaan dadka i daawanayo inaan ixtiraamo, taas way ila fiican tahay, mafahanta, as a personal, laakiin very short, wax yar oo si yar oo gaaban leh bisaan dhac kugu siinaa.
Maya, dayax ka dhac.
Halkaasaa maaragta.
Dayaxay ka dhac, ka dhac walaalkay. Anigu ma jawaab, anigu kuu jawaabaa maadaama walaalka ka yar ahay.
Okay.
Horta waxaa jirta, ma ogtahay, qof mudan in loo jawaabo ama qof mudan ama title maanta Dayax gaarayo kala gaarsiisan inuu u jawaabo, because like madaxweyne keliya u jawaaba, ma fahanta? Weli ma aragtay dunidan madaxweyne u jawaabayo qof yariisoo dhaliil ama eedeyn kasoo gudbiyo intuu meel usoo fadhiistay maanta ka jawaabaya? Weli ma aragtay? Maya. Because like Dayax qof kula title maanta dee ama maarkin oo kula dee samcad eh inuu Soomaali ku nool yahay ma umaleynaya. Cunug yaroo dee maanta magaalo marti ku ah oo maanta dee wuxuu gudo iyo wuxuu galo qof walba i yaqaanaan, hadal yaroo afkiisa kasoo baxana Dayax waxaanuusa kama bedelayn inuu u jawaabana dee wuxuu asiga u baahan yahay oo sidaas dhihi karo.
Nagaba daayabo, nagaba fiiri, nagaba daayabo.
Maya, maya, beri jaceylow saaxiib, muhiimadda waxay ahayd un muhiimadda waxay ahayd yacni Horta
Maadaama fiiri, we have to respect the fans. Listen guys, fiiri, listen guys, please. We have to respect the fans, please. Haddii fanska ay dhahaan no, it's no.
May, faniska no ay ku dhaheen.
I agree.
Faniska waa tixgelisay, aad baa u salaaman tahay. Muhiimadda waxay ahayd nin muuqaalka uu soo duubay wuxuu ahaa mataqaanaa muuqaal wuxuu ahaa.
This in adeer, well done. Well done.
Wixii maa laga celcelinayo walaalkey?
Jakarta bardegbar.
Soomaali joogo.
Dad baa na daawanayo. Waxaan rabaa dee Jabrahaas war buu soo sheegay, social media wuxuu soo geliyey wax dee ummadii oo dhan ay la yaabeen oo cagajuglayn ah, digniin ah. Uu leeyahay, "Dayaxow, inaad oysaa ballan ah, live-ka xigay aad soo geli doonto waad oyn doontaa," buu ku dhahay. Intaa keliya ma raacinine, anigii marka dee live-ka dee muuqaaladiisa waan daawanay, waan yaabnay. Waxaan dhahnay Jabro oo Dayaxdal Nuurshe u cagajuglaynaya, misena dhahaya Dayaxo oynaya, live-ka xiguu soo geli doonaa. Niyo horta niyo caqabad bay nagu noqotay, waan la yaabay aniga ka Jakaarta ahaan. Dee marka su-aasha marka waxay tahay, live baa hadda soo gashay adigoo Dayaxa waa iska baashaalaysaa, adoo oynaya maadan soo gelin. Wallahi saaxiib, yaab waay. Marka live la sugayo live ooyin buu ahaa, Dayaxo ooynayuu soo geli doonaa buu dhahay.
Horta fiiri, dhegeyso, fiiri.
Marka bal ninka Jabra ah cagajuglayntu adiga kuu cagajuglayn, Dayaxow, maxaa ka leedahay, saaxiibow?
Walaa horta fiiri, horta asxaabtii daawanaysa oo dhan waxay soo wada qorayaan, yani wax jawaab ah ha bixinin oo ma aragtaa, waxay ila tahay inaan dadka i daawanayo inaan ixtiraamo. Taas way ila fiican tahay, mafahanta, as a personal, laakiin very short, wax yar oo si yar oo gaaban leh bisaan dhac kugu siinaa.
Maya, Dayax ka dhac. Dayax.
Halkaasaa maaragta.
Dayaxay ka dhac, ka dhac walaalkay. Anigu ma jawaab, anigu kuu jawaabaa maadaama walaalka ka yar ahay.
Okay, ka dhacay. Wallahi waa ka jawaab aniga hadda waa ka jawaaba dhaho social.
Maya, meel kale, meel kale baasha aadayno.
Dayaxo, adiga fiiri adoo hadlina la ooyahay haddaa jawaabto waa bise iska aamus
Saaxiibka Xuseen Oji wuxuu dhahay habeen kusoo jawaabin oo dhahan baan marka I will respect it. Okay, ka dhici doona.
No de Dayax, wallahi ka jawaab saaxiib de bro, kaasi ka jawaab wax, no problem.
Bis.
Maxaa ka dhaca, maxay tahay?
Jakarto.
Ninkuu soo hadlay live buu soo furtay, arrintaa maxaa ka leedahay, Dayax?
Jakarto. Jakarto.
Haa, jecelow bro.
Bes Jakarta, fiiri, dhegeyso. Isaga
Ha.
Jakarto, hal wax yariis ma ku dhaha walaalkay?
Jecelow, it's easy waaye. Dayaxa dee waxaan aaminsanahay Dayaxa jawaab wuu hayaa aslan. Haddii dee dadkan uu dhahaya mataqaanaaye waan ka dhacaa, waa gooni, laakiin Dayax waxaan aaminsanahay inuu jawaab hayaan aaminsanahay. Marka uma dadka qaarkoodna Ha.
Okay, hal wax ma ku dhaha walaalkay? Jakarto, hal wax.
Ma jawaab Aniga jawaab sharaf badanaa weliba hayaaye, laakiin dee maadaama ummadii oo dhan ay ka dhacdhahooyaan, aniga waxay ila tahay inaanan qiimo badan aanan u yeelin oo aanan macno badan waxaas oo iska boota boota iyo baraq. Marka Macno badan aanan u yeelin bay ila tahay haddiiba dadka ummadii oo dhan Jakarta ka dhac.
Jakarto. Jakarto.
Dayax Dalnuurshe oo bahdilay Jabra. Dayax Dalnuurshe waxaa la weydiiyey, Jabra uu ku cag jugleeyay, maxaa ka leedahay? Waxa uu ku jawaabay midi kor dhacaye ila daawada bal.
Horta fiiri, dhegeyso.
Live la sugayo live ooyin buu ahaa, Dayaxo ooynayuu soo geli doonaa buu dhahay. Marka bal ninka Jabra ah cagajuglayntu adiga kuu cagajuglayn, Dayaxow, maxaa ka leedahay, saaxiibow?
Walaa horta fiiri, horta asxaabtii daawanaysa oo dhan waxay soo wada qorayaan, yani wax jawaab ah ha bixinin oo maaragtaa, waxay ila tahay inaan dadka
Tira Dayaxo, adoo hadlin baa la ooyahay, iska dhaafaa ku dhihi lahaa.
Ah, it's okay. Halkaasaan ku jira, waxaas iska huhaa, it's not big deal, ma fahamta? Marka well done, halkaasaan ku jaraynaa, ka dhacaa laan fahamta Jakarta marka waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay jecelow, ku soo kaasin bro.
Dadkii oo dhan because of I have a very nice people, I have a very beautiful fans, ma fahamta? They don't want inaan hadlo iyo inaan jawaabo. An lagumana baranin, moogtahay. Waxaan u jawaabi waayey, ma aragtaa, adduumaad socdo oo mataqaanaa guuraya u jawaaba. Marka I don't think so inaan personal u jawaabo.
Tai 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 yeelin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jabra waxaa ku dhacay wax yar ma ah. Wardayaxoo seewaciis muxuu dhahay? Kumanaan qof aa u jawaab waaye, Ingiliisoo geshta, ma laga yaabo inaa hal qof personal ka Jabraye intaas baadila kugu filnaata. Waxaa maqli jiray aamusnaanta waa jawaabta ugu fiican ee qofka asiis. Hadda ninka wax kuu aamuso iska dhigay oo hadlin, laakiin hadalkuu kugu dilay. Wallaahi tan maxaa waaye, karbaash waa dhaaftay, hadaluu kugu dilay ninkaan caawa live-ka markaa soo gesho. Walaalkay, qofka ugu horreeya aa ka dhadaasadood is ha ahaada. Ani taladaasaan ku siinaa, qofka ugu horreeya aa ka dhadaasadoodid Dayaxa ku ahaada. Haddii kale barnaamijyo kale aa isku furtid, Dayax aamusnaan qof kugu dilo iska dhigaa, cadow ku karbaashaa. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Se waxay walaalkay Dayax Jabrow, adina jawaabtaada sugaa si aan halkaa kuu keenay jawaabtaada.
Leymo walaalkay, aadaan kuu salaama. Guuleysta idin leedinka dhawaatiin. Muuqaalka diisu gaar meel dheer gaarsiiya, ciwaankana fulow noo dhaha.
Nadaafaddu waa iimaanka barkee diintaa lagu sheegay. Qofna qofka fiiri, aniga been kuuma sheegaya, qofka aan hagareeyo hadduu iisoo uro, ixtiraamka aan u hayo, xitaa haddaan adduunka ugu jeclaa, halkaasaa iska dhigaa. Qof aan salaamo hadduu afkiisa iisoo uro, haddaan indhahayga ka jeclaa, halkaasaa iska dhigaa. Yacni igumase qof igu sii socon kara maaha. Ummadoo dhanna waa sidaas, ma fahanta? Adduunka Ilaahay qofka nadaafadda leh, qofka carfaaya, qofka nadiifka ah, qofka cleanka ah, qofka afkiisa aanan kuusoo keegin, qofka jirkiisa iyo mataqaanaa dharkiisa iyo qofka wuxuu yahay marka aad salaantid nadiifka ah bay dadku jecel yihiin, bay dadku ixtiraamaan, bay dadku sharfaan, bay dadku soo dhaweystaan, ma fahanta?
Yaabanaha oo aan la yaabay ninka dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha ummaddan ceersanaysa ama dadkan maxay ka rabaan? Waa su'aal. Ma ilmuhu ka dilay? Ma dad buu ka dilay? Ma beer buu isha can buu ka xaday? Maxay ka rabaan? Waa waxaa fahmi waaye. Mararka qaarkood dadku waa isku dhacaan, waa la kaftami karaa, waa lagu kala tagaa, laakiin waxaan iska socda oo ninkan dhalinyarada qunuudkan iyo qayladan iyo waawareedan iyo ba'ydan iyo ninkaan la ceersanayo, ninkaan dhalinyarada Dayax Dalnuurshe, runta markaan inii sheego, waa nin dhalinyaro afgaaban, cidnana macay, cidna ma dulmiyo. Hadda dadaal wuxuu ka sheekeynaya, waxbuu repost dhahaye. Dee asaga waa la caayaa, markii la caayayo kuwa caayaa repost dhaha, asna dee wixii caayay buu ku raaxaysanaya, repost dhahaya. Ma been baa la isku sheegaya? Ninkaa dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Ninkaa dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha waa nin dhalinyaraha oo afgaaban oo miskiina oo cidna caayin oo cidna dulmin. Halkaasuu koobabkiisa iska gurtaa iyo muxuu ahaa iyo fanaannimadiisa iyo maalinba meel looga yeeraa, mar South Africa, mar Nairobi, ee King of City ah. Haddii hadda Amoora ay soo fiirinaya King of City, markii la Amoora waa xanaaqayaa. Fiiri, dhiiga sababta oo dhiig u kari waxa weeye, Amoora wuxuu aaminsan yahay inuu Xamar asaga leeyahay. Amoorow iyo dadaal, runta idin sheegayaa maanta, ninka dhalinyarada Cabdulmusa miskiinka afariis ka baxa. Haddii kale soomaa, bilaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dhacaysa libaax soo laabay, yaxbu soo laabay, karbaash bilaa baa qaadanaysaan.
Dhiigga lagaa jaq, dhiigga lagaa jaq. War in adeertaa baa ka difaacayna oo ninkani caynaya har
Waayahay.
Ilaahay umadiisa yaqaan.
Waana soo gabagabeeyay anugu.
Adduunyo, adduunyo, adduunyo.
Yah.
War aniga horta ninkan Amaro
Fiiri, dadaal hadda. Makala dhamaadeen?
Ma Amaro ku socaana, laakiin anugu hal midun baan leeyahay. Anigu wuxuu baan leeyahay, war repost qof loo taabta, ninkan 2.7 million buu haystaa. Anigu si hoosaan u ogeyn ninkan wuxuu sameeyo. Adoo kale kula soo hadlaya Yaxbalo, wuxuu ku dhahayaa Fatuush, kelmaddaa kelmaddaa iiga dheh, repostin uu taabanaya.
Inaad repostiga
Qofkaasoo kale waxay la micno tahay, waxay la micno tahay, naga gal, naga aamniyo, naga Waxay la micno tahay qofkaas wuxuu samaynaayo inuu caayay oo kale ayay la mid tahay.
Dee repost horta ninkan warksi. Qofkan xanuunsan muxuu ahaa?
Marka anigu waxaan dhahayaa un, war waxaan wax ceeba weeye.
Warnaa sida Amaro.
Anigu maanta gabdha kaaga hiilin mayno.
soconayna, sida Amaro.
Maanta arrinkan inaan ka hadalna waxaa keenay waa gabdho Soomaaliyeed oo repost taabanaya, iyagoo leeyahay Public wife baa tihiin, noocan kalaa tihiin, waxaas u ballayna anoo ka yiiqsooda ka xishooda.
Dee dadaal.
Intaasuu wey, waana ka baxay baanu hadalkan iyo
May maqlaysaan?
Sida.
Amore.
Ha niyo, anigu hadalka horta maarata inuu badnaado waa laga qurux badan yahay. Hadal nuxurkiisa waxaa yidhi ninka dadaala, laakiin waan hal mid baan rabaa inaan ku daro oo ah ninka Yaxbulow ka dhawaajiyey oo ah Amoore haddii Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo waa King of City, wuu xanaaqayaa. Yes, waa xanaaqayaa. Sababta oosan King of City uusan u ahayn waa kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna waa u caddaynaya. Haddaan been sheegayna, been baa sheegaysa, waan leeyahay. Dayax Dalnuurshe inta TikTok anigu aan joogay ama meediyaha ah, idinkuna aad joogteen, markhaatina aad ka tihiin, weligiis wax uu la dagaalayay oo is haysteen waa gabdho weeye. Kow, Xaawo Degan buu la dagaalay. Labo, Hani Sharaf buu la dagaalay. Saddex, Farxi Kabeer uu la dagaalay. Afar, Habanuur uu la dagaalay. Shan, Fatuush buu la dagaalay. Lix, Luusiin uu la dagaalay. Intaas aad arkaysid waa gabar un bis, asaga iyo gabar. Fiiriya, 90kii waxa uu la dagaalaya waa gabar. Okay, qof intaas gabdhood la dagaalaya, how maarata waxa weye loo dhihi karaa King of City? No, ma Fiiri, ma noqon kariyo.
Iiga hiiliyo haddana sii dhahaya weliba.
Fiiri, waa in la yidhahdaa marka waa Queen of City, marka waa Queen of City.
Laa ilaaha illa
Fiiri, ama diid ama yeel, anigu agteyda King of City kama King of City anigu agteyda waxaa ka ah ninka gabdhaha xushmeeya, gabdhaha ixtiraama, gabdhaha isku keena, gabdhaha heshiisiiya, gabdhaha wanaagooda ka shaqeeya.
Adkaatayo.
Ninkaasaa waxa weeye King of City ah. King of City ma noqon karo nin 90ka gabdho gorgorad kula dhegan, 90ka gabdho is haystaan ma noqon kariyo. Qadarkayo weligaa ma aragta asigoo gabdho is haystaan? Weligiis asoo gabdhiis cayna ma aragtay? Mamayaro gabdhiis haystaan weligiis cayna ma aragtay? Asoo repost dhahay ma aragtay? Ismaaciil Aarko gabdhiis haystaan weligii ma aragtay?
No, ma jiro.
Okay, yaxbal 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 yaxbal.
Taasaa marka
yaxbal ina hamr yaxbal hamr ina hamr yaxbal ina hamr hamr Yusuf ina adeero macna hamr.
Marka waana ka
Nin wada boogay rabaan inay difaacaan, wada booga meesha loogu wataa way tamqanaysaa.
Okay, waa yahay ama inaad macna waa kutuga ugu qaad xabadan. Okay.
Ceebteedaas.
Iyo hadda ninkan isuga marka waan sanan kaga aamusna, waa aamusnaada. Ninkan hadda meeshaan kaaga muuqdo, Amore, wuxuu noo sheegay Dayax Dalnuurshe, waxa uu yidhi wuxuu la dagaalay lix gabdhood, laakiin laba gabar ayuu ka tagay oo muhiimadda meesha ahayd, Queen of Marwaan Yare iyo Queen Ismaaciil Ark ayuu ka tegay. Waa laba gabdhood ayagana ku dar, gabdhaha ku dar, laba gabdhood waaye. Waraa niyo, marka uu joogay Dayax Dalnuurshe, marka uu degay magaalada Muqdisho, marka uu joogay oo the king of the city uu ahaa, adiga waad aaminsanayd, ilma adeeradana way aaminsanaayeen. Cunug yariis ah ayaa waxaa ka keenteen dibadda laga keenay, Marwaan Yare la leeyahay. Wuxuu yahay maba aqaano, hore umaan arag, baryaha markuu soo baxaya ugu horreysay. Ninkaasaa arkaysid, nin magaaladan Muqdisho fiiriya, gar alay taqaanaa, ninka nin magaalada Muqdisho la soo qaybsaday dhib iyo dheef, qarax joogay, xabad joogay, Arsenaaloo joogta joogay, muxuu ahaay, Itoobiyaanka joogay, maaragtay, maxaa la dhahaa, wadaadada markay joogeen joogay, dhibaato kasta la soo maray magaaladan, dhib iyo dheef, subax kasta soo kacaayay, ku micnaha laag waa bariisanayay. Maanta xabad maa kugu dhici doonto, qarax maa kula kici doono, kusoo kacay.
Wardantiisa usoo kacay, wax ka hadal.
Haddee muud galde niyo, qofkan muxuu ahaa niyo, guntaa niyo, muud naga galde, muxuu qofkan noocaana xanuunsan, qof xanuunsan waayo kanba niyo, waa cuqdadaysan.
Hadalka uga bax, dadaalow.
Nin bariiskiisa raadsanaya doonaysaa inaad
Dee muud deenada muud, fucking hell.
Maya, ka aamus,
Niyo, cunuga waxaan waa ilmo yar dee niyo, nalama sheekaysan karabe. Ixii buu iska leeyahay, muxuu ku qoslaya qofka xanuunsan?
Dee runta sheeg.
Deenada muud naga gal.
Inaad ku qariso annaga ma waali. Inaad ku qariso annaga ma waali.
Muud naga gal.
Anta la qabaday.
Iyo nin fiiriya Soomaaliya kagaga soo carar, xabad kagaga soo cararay, qurba joog ah, qaado gool isbuuna wax lagu siin jiray, ee waqti xaadirkaa markuu soconaya dhulka qodaxyada iska ilaalinaya, cunug yariisoo bucbuca oo ismaris iyo wax cadcadayn ismarsado, asagoo dhan goomankii dhan burbuqeen, miyaa isku mida? Waryaa, the king always wuxuu ahaanaya the king. Adigoo joogtid Muuse Suudigan hadda waqti xaadirkan qorshahan soo xiray ee micnaha Marwaan Yare ku yidhi 25,000 ee xalfadan aa ka qaadatay ku isbeengareen sida Dayax Dalnuurshe magaciisa u burburin lahayd, inaan la ogsoneyn maa moodaa? Dayax Dalnuurshe lacagtan loo isticmaalayo waa lacagtii Marwaan Yare, Harti Abgaal iyo Abgaal intay iskugu imaadeen ay macnaha showgii lacagta ka soo gashay Marwaan Yare 25,000 waxaa lagu isbeengareynayaa Dayax Dalnuurshe magaciisa si lagu burburin lahaa. Waxaa loo isticmaalay dadkii kasoo horjeedoo dhan. Kan hadda meeshaan Amoore leeyahay, kan meeshaan saaran, dhalinyarada caanka oo arkaysid oo Dayax Dalnuurshe kasoo horjeedoo dhan, ayagoo dhanba waa lacag ayaa la soo siiyey, lacagtay oo showga ayayna isticmaalayaan.
Okay, waay, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Waxaa
Ka jawaabo. Anaa ka jawaabo. Anaa jawaabteeda.
Dayax maanta dhan dhegeysana marka.
Fiiri, anaa jawaab.
Amoro, may maqashaa?
Ma inaa anoo ilaa yaxbalow.
Waraa, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, anaga lacag baan qaadanaysaa. Okay, adiga Marwaan Yare maxaad ku caayaysaa hadda? Bal sug, Marwaan Yare ma caytamin, gabdha ma caayin, hadda meesha ma yaallo arrinkiisu, meesha ma joogo, shir la galay ma ogin.
Ma dadaal waa ka jawaab.
Hidka gaaraya
Adiga sababta aad Dayax Dalnuursho maanta gabdha Soomaaliyeed caayay aad u ammaanayso, nin kaloo meesha aan jooginna aad u leedahay waa queen, maxay tahay? Adiga weeye qofka lacagta soo qaatay ee Diana lacagta soo siisay.
Haye.
Gabaroo caayibay adaaba lagaa
Amoro, Turki, Amoro, Amoro, su'aal baa kaa
Miskiin. Marka waxa weeye uun, anaga runtaa ka hadlayna, wixii meesha yaalla ayaan ka hadlaynaa.
Adigaaba lagaa xiranaya.
Kadib hal jawaab aan siinaynaa.
Laafka qaraa.
Wixii meesha yaalla ayuunbaa anagu ka hadlaynaa. Ninka maanta arrinkiisu meesha yaalla waa Dayax Dalnuursho, ma ahan ninka Khadarkeeyo iyo ma ahan Aarka iyo ma ahan Marwaan Yare. Ninka maanta la rabo Luusine iyo Dayax Dalnuursho in la kala qabto waa isaga. Isaga ka hadla.
Wuu iska qaylayaa kale.
Haye, okay, muudgal. Amoro, may maqashaa?
Waxaan maxaa ahaaya niyow?
Amoro, Amoro, runtaan isku sheegayaa. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Waxaa tiri Dayax Dalnuurshaa gabdha caayay, annagu miidiyaan
Haddaa u dambina ka waran giimkeena iska ciyaarnamiya.
Inaad jawaabaan siinayaa niyow.
Fiiri, Dayax Dalnuursha intuu soo fariistay oo gabdha caynaya, annugu maana arag, Amorow.
Talo.
Afkiisa kala qaaday. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, Amorow, gabdhuhu ayakaa ninkaan doontay. Nin aana naaga iska celin. Fiiri Amoro, runtaa kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuu nin iska celin, fahmaysaa? Runtaa lagu sheegaya, Amorow. Soo fadhiisaday waxba, Amoro, ha dhuuman. Maxaa la dhuumanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed baa tusinaya macnaha calashaan waxa cadayna wey wax cadayntooda.
Fiiri, Amoro, mid baa kuu sheegaya.
Adkaatay, adkaatay.
Fiiri, Amoro, Adiga de Amoro, soo fadhiisadee, maxaa la dhuumanaysaa?
Warninka hablii Soomaalidu u dhameeyey.
Hey, sii daa inaad sii daa.
Adiga iyo dadaalkan finaanadaha talaalka qaba, runtaa inii sheegaya aniga.
Ninka dhalinyarada isaga hara, hiil baa naga ureysee labadiinaba waxaad.
Iska qaad ninka sawirkiisa, waa giib ah ciyaaro. Iska qaad.
Okay, waaya. May, ha jawaab, ha jawaab. Qofka xanuunsan ha jawaab.
Faraha ka qaada, hiil baa naga ureysee labadiinna. Fiiri dadaalkaan aad moodid qof xaar soo haya iyo amooraha xunkaa fanaanta xuntaayo baradhada lagu sameeyey qaba. Ninkaa ka xishooda, ninkaa faraha ka qaada.
Ma naga celinaysaa marka adigu?
Faraha ka qaada.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Maalin kasta saa uga laalaadaan.
Naga daayane, wax naga daaya ilmaada. Giibkan hore ma ugu soconaa?
Ma dhamaysatay niyow?
Baasriinay baasriintu kala.
Waqti baan ugu socday ilmaade rayaal.
Okay, fiiri.
Anaga hadda dhan diyaana ka sheekin karmayna iyo habuu la marsadaa iyo ka daaya iyo luusina ka qabta ka sheekey karmayne. Giimkana ma ciyaarnaa?
May, waa ciyaaraynaa. Anuu midii ugu dambaysaa rabaa anuu inaan
Fanaanta xuntaa iyo hurdada adiga qabay, ninkaa ka dhamow baasriin.
Qofkan ninku ma ishaan kuusoo samaynaya buu kugu yidhi? Anaan kuusoo gelinaya miyuu ku dhahay?
Ilaa yaqaan hadda is dhegeysanano.
Geedkii baabaco la dhihi jiray.
Dhowr show baan qabsaday miyaa lagu dhaho? Tanaan kuusoo fujinaya miyaa lagu yidhi? Nacalaa shaydaan ku yaala.
Mutafuta u egtahay horta waxaan dadaalow ma wajigaagi.
Wax soconaya 2020-kii ma la maraya dadka egtay iyo
Horta su'aal baa Soomaalida, su'aal
waxa waa laga soo gudbay saaxib, taaga la iska ridaya.
Maya, fiiri.
Ninku ishaa kuusoo samaynaya miyuu ku yidhi?
Walaa, dhegeysta, dhegeysta saaxiibayaal.
Ishaa kuusoo samaynaya miyuu ku yidhi? Aniga nin ragaa iga celin. Ishaa kuusoo samaynaya miyuu ku dhahay? Hadduu isha kuusoo samaynaayo, bahashu waa ku dhibtay, muraayadaha ku dhibay, waa ku fasaxaynaya.
Okay, War maya niyow, anu jawaabta fiir eeg. Nin baa waxaa weye maarata rag caaya moogta adigana.
Gameka was the king baa ciyaarina niyo, finalka caawa inaan qaadaan rabaa.
Aan jawaabo.
Wax ma iska celinaysaan?
Niyow fiiri.
Intaa tiri un baad dhehaysaa ma wax kale dhehaysaa?
Maya,
Naga daaya, naga daaya niyow, naga daaya.
Intuu yidhi un dhahayaa.
Inaad iraado hadal isku darsatay.
Hay hay, salaasta amoorow dhiiba, amoorow dhiiba.
Waxdanuus la jawo.
Anu hal kelimad maanta.
Niyo qofkaan cudursanaa ka neefina, bal Amoro hadal wax noo sheeg. Hadal ka hadal bal.
Fiiri, inaad arrin qodob baa kaada runtana waa kuu sheegaya, runtana sideedu waa xanuun. Niyo waxaa tiri maanta
Isaaq baa tahay, isaaq waa.
Codkayga miyaa hooseeya?
Waan yare. War haa, dhigaa naga aamusiyey dadkan hadda waa yihiin.
Kan ma aamusay horta, dadaalku waa xanuunsan yahay.
War anu dadaal ma haysta ninkaan yaxbul okiyaala Kan wey waxa oo maanta.
Waa caadi.
Hadal sii daa, sii daa.
Nuudayo niyo.
Naga soo gaabay nefis.
Eeg.
Nefis qalbadaa ku jabane.
Dhegeysta niyo, qalbada cidday jaban tahay iyo cidda kale waa la yaqaanaa, brother, oo maalin Ilaahay keeno maarata meelaha hebel oo idifaac, hebel oo idifaac, hebel oo saas yaal maanta dhan niikinaysa waa la yaqaanaa. Aniyo anuma niikiiniyo, eeg, anuma niikin runta.
Hadda codkayga soo caadi maaha.
Ummadda Soomaaliyeedna.
Dhagahaas ka saarno adi.
War saadaq ninka naga aamustay naclaba xataa ku yaal ninka badane.
Aabbaha iyo dameerkaa Wallaahi bilaa ku Aabbaha iyo nugumad ku
Waxaa miyo. Nin naga aamus hadda waa yahay.
War ilmaadeerayaalow.
War ani maxaa imanaysaa?
Ilmaa reer.
Nees way
Galmaax iyo galmaaxu dhalay.